Xogeyaha macdanta iyo tamarta ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Deeq Samadoon, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban mas'uuliyiinta xisbiga iyo siyaasiyiin ka soo jeeda degmada Agabar ayaa kormeer iyo indhaindhayn ku sameeyey deegaanka Agabar oo ah deegaan hodan ku ah macdanta. Wafdiga ayaa markii ay gaadheen degmada Agabar waxaa si diiran u soo dhoweeyey dadka deegaanka, waxaana ay ka xaal wareysteen dhibaatooyinka iyo tacadiyada ay kala kulmaan xukuumadda, gaar ahaan dhanka macdanta.
Halkan waxaanu u nimi muddo 4 bilooda waxaanu la soconnay, haddaanu nahay xisbiga Waddani, dhibaatada idinka soo gaadhay xukuumaddii aad doorateen ee qori caaradiin laydinku hayo. Waxaana soo gaadhay qayladhaantiinna dhowr biloodba iminka in qori laydinla dul taagnaa oo beerihii ka qodan kari weydeen wayna soo gaadhay. Waxaanu isnidhi dadka iyo dowladdoodu ha wada hadlaan, laakiin maalin walba waxaa noo soo baxayey dhibaatada baaxadda leh ee laydinku hayo ilaa deegaana halkan oo aa walaala tihiin oo aad deris tihiin oo iyaga laftoodana dhibaata ku dhacday oo dad la xidhay iyo wax la xabadeeyey intaba yeeshay, dad deegaanka ka soo jeedo iyagana magaalada Hargeysa laga qafaashay oo Gebile lagu xidhay baa iyadana lanoo soo sheegay. Horta marka koowaad gurmad baanu ahayn haddaanu nahay xisbiga Waddani ee talada imanaya. Waxaana soo diray madaxweynaha mustaqbalka dhow Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ina Cabdilaahi Cadde oo iminka ka mida madaxda ugu sarreysa xisbiga ayaa yidhi taga oo xaaladda soo ogaada siday waxu jiraan. Waxaanu ka warhaynaa gobolka Gabiley ay ka tirsan tihiin in laydin dayacay haddaad tihiin degmada Agabar ee u waqooyeysa. Waxaa 12kii 14kii sanne ee xisbiga talada hayaa joogay lacag 85 milyan oo dollara baa soo gashay degmada Gabiley. Inaan waxba laydinka soo gaadhsiin oo beerihii iyo dalagii cudur idinka laayey, xanuunna idinka laayeen, inaydaan ceel lahayn, in dugsigiinnii sare ee idinku aad dhisateen 12 sanno uu xidhan yahay oo carruurtu marka ay dugsiga hoose ka baxdo reeruhu guuraan. 12 sannadood dugsigii idinku aad dhisateen macallimiin la'aan inuu xidhan yahay oo laydin hagraday oo aan ceel laydiin qodin baanu ognahay. Beerihii inuu idinka cudur idinka laayay baanu ognahay. Inaanay degmada intaa leega bulshada intaa leega ku nooshahay aanay ceel biyood lahayn oo maalinta uu roobku doo idinku aa oontaan baanu ognahay oo nuu nimi maanta inaanu idinkoo waxaasoo duruufo qaba oo xishoonaya oo ku asturan oo dee intaasoo waa meelaha ugu biyaha badan leh qaba in haddana qori caaradii laydinla yimi oo nimcadii iyo dhagixii Ilaahay meesha dhigay xoog la doonaya in laydinkaga qaato, iyadoo idinkii 1000 sanno halkaa deganaa ayadaan koob biyaa ka darin oo nin socda oo shaarkii dowladda xidhan intuu idin yimi uu qori caaradii idinkaga. Waxaanu maqalnay hadalkii Iimaan Qumane ku yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee ahaa saddex masalo uunbaad igaga qaadi Maxamedow, hanti halkaa taalla sharci waad igaga qaadan, xoog waad igaga qaaday. Warkaasina waana soo gaadhay, warkaasina wuuna soo gaadhay. Maalintaa waxaan idiin sheegayaa wasiirku idinla joogay iyo wafdigu ay halkan ka buturinayeen habeenkii laydin soo degay ee dhulkiina la qabsaday bay ahayd. Hoosaasin bay ahaayeen wafdiga Maxamedka ayn hogaaminayey, waa laydin jeedinay, waa isla habeenkii buurihiinna lagu soo dul degay bay ahayd. Markii aa weydiiseen jawaabtii uu idin siiyey markaa idinka hor dhici maayo. Intaas waa intii annagu aanu war ku helnay, waayihiinna ogaanay. Wixii kalena odayaasha iyo hooyooyinka halkan jooga ayaa ka warrami doona. Halkani waa halkii aad Muuse Biixi ka dhisteen 2017kii ee uu madaxweynaha ku noqday. Waxaanu idiin keeni doonaa madaxweynaha cusub ee dalka soo socda oo diyaar u ah duruufihiinnaasoo dhanna war ka haya. Iminkaan idinla wadaagayay dhibaatada idinka haysata waddadaa udhaxaysa 15-ka kilomitira udhexeeya Agabaryo iyo Daarasalaam ee aad ku cadilanteen, waa laydin dhis kari lahay, waa laydin hagraday. Markaa xisbi idinka warhaya, idinla dareena, annagu gogolxaadh baanu nahay.
Madaxdii kale o dhan baa idinku soo socota. Odayaasha iyo hooyooyinka iyo dhallinyarada ayaanu u dhaafi doonaa. Xaqiiqa raadin baanu nahay, waanu idin dhegaysanaynaa. Halkan madaxdii xisbiga ee deegaankan ka soo jeeday ayaa socota oo fara badan xisbigan.
Intaa kadib, muddo badan ayaynu halkan Kulmiye ku doorannay, waynu isognahay reer Agabar. Muddo badan ayaynu halkan Kulmiye uga ololaynay, muddo badan ayaynu halkan uga codaynay. Maxaynu ka faa'iidnay? Weli ma isweydiinay maxaynu ka faa'iidnay? Waxba kamaynaan faa'iidin. Waxaynu ka faa'iidnay in degaankeenniiba laynagu qabsado oo la soo qaato ciidan RRU-ya oo kuwii aanu cadowga loogu talagalay aanu u dadaalaynay inuu annagiina qabsado ayaanu Kulmiye ka faa'iidnay. Waxaa kaloon u sheegayaa wafdigii ugu dambeeyey ee uu watay Maxamed Kaahin Axmed ee shanta wasiir ka koobnaa, maalintay halkan aanu awrta ugu qallay ayaa ciidanka RRU-dana lanoo dalbaday. Waxaan leeyahay maanaan mutaysan haddaanu reer Agabarnahay, maanaan mutaysan. Xeradani waxa weeyaan xeradii hoyga mujaahidiinta, waa xeradii uu ka dhashay Raaga Bidaar, Cali Sandheere, Jaamac Waafi, Fooxle, Daahiryare. Maanta maanaan mutaysan in ciidan RRU la noogu hanjabay namadii aanu dhallay eenu qaranka u samaynay in annaga lanoo adeegsado. Waa waxaanu qaadan kari weynay. Waxaan u sheegayaa xukuumadda Kulmiye, dadka iyaga iska raray, annagu kamamaanaan rarinba, iyagaa iska raray dadkii, iyagaa iska kaxeeyey, iyaga iska fogeeyey. Mujaahidnimadii waxay ku dhammaatay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Dalka ma iyagoo keliya xoreeyey? Iyagay ka bilaabantay, iyagaanay ku dhammaatay. Waxaa kaloo intaa dheer oon idiin sheegayaa bal xaaladaha dalka ka jira. Labada barasaab ee kala jooga gobolka Gabiley iyo Maroodi Jeex, Master Tiimbaro iyo Cabdikariim, 66 beerood oo bislaaday oo buur oo ku yaalla dooxa Biji oo Cali Sandheere kow ka yahay, waa nimankii iyagoo bartiiqu bisil iyo cagafta dabada u qabtay. Weli maynu aragba faqash baynaan ku arag, Siyaad Barraynaan ku arag. Yaa arkay beero beeran oy faqash cagaf gelisay? Weli maynu aragnay. Waa xaaladaha la yaab kale, waa xaaladaha la yaab kale. Waxaan u sheegaynaa maanta xukuumadda dalka ka jirta inaanay Agabar wax alle wax u yaallaa jirin. Way dayrisay, iyadaa dayrisay, annagu ugamaanaan yeedhin dadka, iyadaa iska soo kaxayso, iska edegsaysay. Markaa Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa waxaan u sheegayaa, far iyo suul baanu kaga aarsanaynaa annagu. Xabad ma qaadanayno, buurahana geli mayno, laakiin far iyo suul baanu kaga maroojinay. Markaa Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa waxaan u sheegayaa, far iyo suul baanu kaga aarsanaynaa annagu. Xabad ma qaadanayno, buurahana geli mayno, laakiin far iyo suul baanu kaga maroojinay, far iyo suul baanu kaga qaadi. Isaga oo Sacad Muuseynu nahay, kanaa layna yidhaahdaa, reer hebel baynu nahay. Waar waxaasi ma shaqaynayaan, ma shaqaynayaan. Ninka hadlayaana waa Mujaahid Axmed Xirsi Bade oo si layfa u garanayso. Marka waxa weeye, dadka adigaa raray, annaguna kuuma baahnin. Adiga oo wafdigii xeebta aad kaga timid Agabar maraya, waxaanu kaa qoray inaad tidhi Agabaray xariif ba idinku filan. Ma geyno inanka yaree shirkadda yare bariya galbeed leh, ma geyno adeer. Waxaanu geyno maaha. Waa hoygii SNM halkani, waa halkii laga abuuray, waa halkay mujaahidiinta qaaligii ka soo jeedaan. Waxaanu leenahay kaama geyno, kaana qaadan mayno. Haddaba maanta haddaad tidhaahdo xariif ba idinku filan, naguma file, Maxamed Cabdilaahi Cumar baa nagu filan.
Horta intaa Axmed Xirsi yidhi waa in runa oonu isla ogeyn oo dhacday oo islaamka o dhan iyo reer Agabar o dhaniba og yihiin. Haddaan i yar ku daro, Soomaalidu waxay tidhahdaa horta ninkaan quusan, ninkaan quusan isagaa quusan. Anuu xusbiga iminka shaqeeya ee Muuse Biixi Horta anugu waan ka quusana, shaksi aan ahay waan ka quusanaa. Wax badan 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 badanoo la soo kala maray baa jirta moogta. Waxa weeyaan waxaanaan mutaysan baa nagu dhacay, waxaanaan mutaysan baa waddankani ka dhacay. Annagu maahae, waddankuba waa wada caynkaa. Somaliland oo dhan baa wada caynkaas. Waxa weeyaan oonu leenahay, horta halkaa Axmed dhigay baan dhigay, hadalku badis ma laha, bartaa haw dhigay baan dhigay moogta, waana xaqiiqdu waa caynka moogta. Anu iminka horta cadaalad xumadu dadku wax ma wada deeqaan, lacag lama wada siiyo, shaqo lama wada siiyo, laakiinse cadaalad baa deeqda dadka, cadaalad baa deeqda dadka. Cadaalad xumaa loo dhimanaya, cadaalad xumo, cadaalad xumaa loo dhimanaya. 7 wasiir baa halkaa noogu yimid oo ina Kaahin ha uu hogaaminayo. Wax alla waxaanu nidhi arrinkaa waanuu sheegnay, arrinkaa waanu dhammaynay buu yidhi, RRU baa la keenay buurta. Taasuu ku dhameeyey isagu. Waxaan leeyahay dee waxa weeye waktigu wuu iska dhammaaday, qofku waktiguu leeyaho waktiguu iska dhammaadaa. Waxaan filayaa Muuse Biixi iyo inta ku hareeraysan inuu waktigaagii dhammaaday baan u malaynaya, inuu waktigaagii dhammaaday baan u malaynaya. Sababtaa dadka waa la kasbadaa, waa la dee xil baa ka saaran waddanka oo dhan, Soomaaliya o dhan xil baa ka saaran. Waxa weeyaan horta meel la soo qaato oo anu waxaan odhanayo halkaasaa fayow, xusbigaa halkaasaa u fayow, ma garanayo, anu ma garanayo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa anigu markaan fajacay idhi buurta hanu dhowra ku wada hadalnay ayaa la yidhi hala soo qabto. Markaan geedkaan joogsadaba la raad waan baxsado, Jabuuti baan tegey. 7 bilood Jabuuti baan ku maqnaa, wallaahi bilaahi tallaahi, 7 bilood Jabuuti baan ka maqnaa. Dadkaa eryanayayna faamihigiisu ahaa, inama yar yar u adeer yahay iyo kuwiisa iyo qaar u abti yahay ayaa geedkan jooga bay dacweynayay. Halkan baa layga dacweeyey, ariga xoolo badan baa le buurtaa jooga, buurtaan tegey, waa ka buurta jooga soo qabta baa layidhi. Kolkaan geed han fadhiista han waayey baan Jabuuti u baxsaday. Maalin dhaweed baan ka imid, maalin dhaweed baan ka imid. Waxaan leeyahay waar dee waxa ninkan quusan isagaa quusa baa layidhi. Dee anu waxaan ku leeyahay ree Agabarow, ree Agabarow, waa kaa yidhi xariif baa idinku filan, dharaartii idin soo maray anu maan joogini, xariif baabaa idinku filan, wax ka soo jeedoo dambina ma jirto. Waxaan hadalka kaga baxayaa, dee wuxuu yidhi odaygii Ciise war gudhataasi hooyaday maleegyaho, wargadoobka hooyadaana adigaa og, gudhataana waad arkaysaa buu yidhi. Muuse Biixina waad arkaysaa, xusbiyada kalena waad arkaysaa, soo maad garan. Dee ka tashada, ka tashada, ummad noqda, ummad noqda.
Annagu maanta waxaanu nahay gurmadu baanu nahay. Markii la yidhi halkanna ciidan baa la dhigay, halkanna ciidan baa laga dhigay, eenu dowladda la hadalnay, eenu nidhi war ciidankan ummaddan ka qaada, aan caafimaad haysan, een biyo fiican haysan, een waxbarasho fiican haysan, een wax allaaliya waxay adeeggii dowladnimo ka aradan, ha laga daayo dhibaatada. Waana laga diidey. Ciidankaa laydinku sii badiyey, xadhiggii baa idinku batay, arooskiinnii baa la xabadeeyey oo aad ka mari kari weydeen waddooyinka. Intaasaa maanta aniga igu kaliftay inaan xusbigii aan 22-ka sannadood Muuse Biixigaa madaxweynaha ahay, xusbiga aniga wuu igu yimid anigoo taageero ah ayuu iigu yimid. Maalintuu ku dhawaaqay Axmed Siilaanyo ayaan anu xusbiga taageeray oon sidii u taageersanaa. Maantaan ka baxay oo bishii toddobaad 25 tahay ayaan ka baxay. Waxaanan uga baxay duruufta dadkayga iyo dalkaygii haysata ay xukuumadda ku hayso ayaan uga baxay. Waa innagaana soo saarnay Muuse, halkii laga doortay waa halkan. Maantana innagaa ridana, innagaa odhanana iska fadhiiso, waad ku fashilantay, dadkaagii baad wadan weyday. Ninka sidaa inoo gelaya innaga ee beertiisii inoo jirto 8 kilomitir iyo halkuu ku nasanayey ee ummaddiisa intaa u jirta caafimaadkooga Iyo fayaqabkooga ogaan waayey wax allaaliya wuxuu dalka kalena u soo sidaa. Ma Ceerigaabu wax ka qabani, ma Burcuu wax ka qabani, ma Booramuu wax ka qabani, ma Salal buu wax ka qabani? Ninka duleedkii ogaan waayey ee dadkiisii ogaan waayey, u dhowaa uu ku dhex noolaa ee 9000 ee aaraaryuudaa soo duldhigay weliba ee qoyskiisii wuxuu samaynaya aynu ogeyn. Maalintii la doortay waxaan ku baraarugay anigu sidaadii loo doortay beerta ina Xasan Dalabo ila jaar ahayd ayaa sandaqad yaroo ka dhex dhisan markiiba la dumiyo, dumar ooyaya ha kaba qaban balahayda, sidiiunba dumarkeennu u ooyaan. Kolaan madaxtooyaan ka dhigayaa uu yidhaahdo siduu u soo socdayna qoyskiisii Siciid Ismaaciil oo markii dambe buurtaa kala jeexan degan buu gebigoogiiba cagaf mariyuu ku wareejiyey walaalkii oo ka da'da yar ah oo ay walaalayihiin. Ninkaasi dhibaato waxaan ahayn dalka umuu soo jiidin. Wuxuu inagaga tegayaa leegaskiisku inagaga tegayaa waxa weeyaan, haddaynu nahay reerka Habarawal amba Sacad Muuse amba haddaan hoos usii dhaadhaco Abokor Isaaq, laba arrimood buu inagaga tegayaa: dhibaato uu dalka soo gaadhsiiyey, uu soo ururiyey, iyo dhulboob uu caado u yeeshay oo aan kala joogsi lahayn. Maanta waxaynu u baahannahay niman buu soo diri doonaa kolley reerka ka mida oon ogahay oo Maxamed Aamin siiyo mushahar, way idiin iman doonaan berri. Iska erya, naga tagdhaha. Maxamed Aamiinoo cararayaa idiin imanay oo roorayaa aroorta imanay, waayo xilkiisaa ku xidhanoo aga baraanaa gacanta ku haya buu ku daaqaa, uu ku fadhiyaa kursiga. Ha ka yeelina. Golihiisii deegaanka inala jooga oo dulmigu samaynaya arkaya oo inala socdo iminka oo xusbiga Waddani ee rajada shacabka ah.
Xisbiga rajada dadka iyo dalka ku soo dhowaada. Dareenku yaanu idinka tegin, fartiina ku ciilbaxa. Waad ciishoonaysaana, fartiina ku ciilbaxa. Fadlan yaana shilimaana nilsiisanin, dheemankiinii baa la qaadanayaa. Fadlan gacantiina ku ciilbaxa. Beri toole yaana nalii imano shilimo yar had ku dooranina masabkiina iyo caruurihiina quruxda badan ee soo koraya. Dheemankaa Ilaahayna siiyey, deegaankeenaa ballaadhan ee barwaaqaysan, fartiina ku ciilbaxa. Ree Agabar wax kale ma odhanayo.
Laba cisho ayuu Maxamed Amiin degmadeenna imaadaa. Labada cisho waxaa weeye maalin uu guddoomiye inaga beddelayo iyo maalin uu soo xiirtay uu cod inooga baahan yahay. Maalintaana yeeli mayno. Waxaan leeyahay dad la ciilayoo maanta, dad la ciilay baa tihi, dad la ciilayoo maanta jaanis waa cishiyo saace, calankani adoo haysta cududana Waddani siiyey, hadduu wakhti kuu curtee fartaada ku ciil baxoo caddiyo kala garamadow. Waxaan leeyahay 14-kaa sane ee xukuumadda Muuse Biixi iyo Kulmiye meesha ka talinaysay degmada Agabar waxaa lagu soo kordhiyey keliya ta waxa weeye waa taallo yar oo waraabowtaaga oo bartaana la dhigay, taana yeeli mayno. Waxaanan xusbigan rajada shacabka u sheegayaa degmada inay u dheganuglaataan oonad idinkuna aynan nagu noqonin kuwa maalintay codka u baahan yihiin noo soo xiiranaya noo imanaya. Waxaa kale idin ogeysiinayaa, waxaa ka jirta dhalinyartii codaynaysay oo ah dhalinyarta sboortiska ee kubadda ciyaarta, afartiin ayaa ka shaqeeya degmado garoonka ku ciyaara. Garoonkaasi inaad ugu keentaan dariiskiina, taasina waan idinku bogaadinaa. Aad iyo aad u salaamantiin.
Xusbiga Kulmiye waxaa shalay ahayd tiyo xusbigii Udub uu ina yidhaahdo Soomaaliya uu ina geynaya oo aan qof u odaynin oo halkaa aynu Udub u wada tumayno ayaa shalay ahayd. Maantana xusbigii Kulmiye wuxuu ina leeyahay xusbiga Waddani Soomaaliya ina geynayaa. Soomaaliya ayaa ina geyn karaa? Taasi horta waa been iyo khayaaliya. Dadka reer Agabar waa inay ogaadaan. Waxa kale oo maanta xukuumadda Kulmiye ay samaysay, beerihii dadku lahaayeen ayay wasaaradda macdintu soo jartaa sharci aanaan ogeyn meel alla meel laga soo gooyey. Cid baa lagu soo qoraa, waa la yimaadaa, dad baa loogu yimaadaa. Dadkii markii loogu yimid shalay waxaa ka dhacday shalaydan qoyan halkan in la yidhi inta shirkaddaa dhulka baadhanaysa ay ka shaqaynayso dadka beeraha le ma taaban karaan. Waxaas ma cadaaladda? Waxaan haddaba xukuumadda Kulmiye leeyahay, intaad sidaa u shaqaynayso ee aanad baloodhadii iyo beerihii iyo waddankii kala garanayn eenad xogogaabu ahayn, dadka adigaa iska raray, annaga hala eersan.
Waxaa nagu kalifay xusbiga Wadani inaanu soo dhaweyno oonu degmadeeda ugu yeedhno xaaladaha nagala soo darsay xukuumadda Muuse Biixi imiga haysto uu maamulo oo bannaan iyo buurba nagaga qaaday xoog oo noo sheegtay ciidan araariyo noo keenay had iyo jeerna maxay haytay noogu hanjaba. Maxay sheegayaan reegabar?
Dadweynaha ballaadhan ee ka soo baxay ee nagu soo dhoweeyey maanta degmada Agabar, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka labaad, waxaan afka ugu adag ku cambaaraynayaa faldembiyadeedka weyn iyo jariimaddaa weyn ee degmada Agabar dowladdii loogu talagalay inay karaamada iyo qiyamka ummadda reer Somaliland ilaaliso, inay maanta iyadu halkii ay ka ilaalin lahayd iyadu cagajuglayn iyo xabad la dul taagan tahay. Arrintaa horta aad baan u cambaaraynayaa, aad baanan uga xumahay. Marka saddexaad, qodobkayga saddexaad ee ku soo gabagabaynayaa waxa weeye, dhammaan dalka Somaliland oo dhani waxa uu u baahan yahay xasillooni siyaasadeed. Xasilloonidaas siyaasadeed ee dhaqaale ee amni maanta waxa wada oo hoggaaminaya xusbiga isbeddel doonka ee Waddani. Maanta dhammaantiinna haddii aad na wada taageerteen oo Kulmiye sidaa uu xabadda inoola dul jooga sidaa aynu uga tagnay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aadna waan ku faraxsanahay, dhammaanna waad salaamantihiin.
Ha noolaadaan, xaqooda ha helaan, Ilaahay dulmigaa ka qabto. Waxaannu u sheegaynaa nimanka isku dayaya inay agoontaa saddexda jeer agoonta ah ee kuwii hore lagu laayay buurahan aad ciidanka saarayso, buur walba dhiig baa saaran, buur walba dhagax walba dhiig baa saaran. Raggii shalayto markii Hargeysa la soo gelayey buurta Gibil Kuduri laga qabtay ee Jabuuti u socday, inay maanta agoontii laayaan, ma xaqbaa? Ma xaqbaa? Ma xaqbaa? Raaga Bidaar iyo raggii kale magaca lahaa ee buurahan ay u ahaayeen khasnadaha inay carruurtoodii la laayo oo beerahoogii la qaato, ma xaqbaa? Miyaa loo dagaalamayey? Miyaynu ku taageernay? Miyaynu ugu codaynay? War waxaasi waxaanu kaa yeelayna maaha, war waxaanu yeelayna maaha. Inanka yare barasaabkaa gobolkan jooga ee Laascaanood soo baabi'iyey, maantana waxaa loo soo diray inuu Gabilay iyo Agabar baabi'iyo miyaa? Kaa yeeli mayna, Cabdikariino. Waxaa dhiig baa meeshan ku daata, adeer. Adeer, raggani waxay ku qadaynayaan Diridhaba iyo Addis Ababa, ma aha kuwii dagaalamay. Magacii ummaddan ay qaateen. War way nool yihiin, waa kuwa halkan ka hadlaya, waa kuwan fadhiya, annagaa taagan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaydaan xaqdarro ku xukumayn dalkan ee waad iska tegaysaan. Taa ku bishaaraysta. Dadka reer Agabar waxaan leeyahay, Ilaahay baa xaqa haya. Tolnimadii tolahay Sacad Muusaay xabad bay noo dhashay. War ma nin kaa ayaa ciidan ku keeni lahaa in adeernimadii waxa weeyi waa taa lagu laynayo muluugta meeliba meeshay ka xigto ayay ka xanuun badan tahay. Ha u qaadanina ineen baasha walaalayaal waxaynu xabad ku harsan mayno maanta. Iyagaa buurta fuulay, kuwii baddanka haystee lahaa buuraha fuushantihiin. Waar buurta ma dad baa fuushan mise iyagaa fuushan? Yaa fuushan? Yaa buurta fuushan? Been baad sheegaysaa adeer. Dadkani dad qori qaatan maaha, fartooday ku harsanayaan. Fartooyna sow inaad ku harsataan maaha. Sidaasaa inoo ballana.
Muuse Biixi oo deegaankan ka soo jeedo maanta madaxweyne dalka ka ah, waa deegaanka ka cumaamadeen ee aad madaxweynenimada ku saarteen. Maantana waxaan doonaynaa inaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi cumaamadda ku saartaan ood madaxweyne kaga dhigtaan. Waxaan idin farayaa inaad kaadhkiina soo dhowaysataan. Anugu waxaan ahay xogeeyaha macdanta iyo tamarta. Muddooyinka u dambaysana halkan waxaa ka jiray tacadiyooyin fara badan oo ku saabsan macdanta dalka.
Ree Agabarow, ma ismaqlaynaa? Reer Somaliland wuxuu leeyahay dastuur aynu ku heshiinay oo aynu dhammaanteen raalli ka wada nahay. Waxa uu leeyahay xeerar ka dheegma isaga. Ree Agabarow, xeerka macdanta iyo tamarta way idiin sheegayaa maanta inaad qorataan, qodobada xeerkaasi idin siinayana ku dhaqantaan, qodobada maxaa ahayda idin diidsiinayana aad diiddaan. Xeerka magaciisa waxaa la yidhaahdaa xeer lambar 100/2023. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland baa ansixiyey, madaxweynaha saxeexay. Idinka iyo shirkadaha wax boobaya ee macdanta qodanaya ee madaxtooyada laga soo diray, xeerkaasaa idin dhexeeya. Xeerkaasi qodobkiisa sideedaad, ma ismaqlaynaa? Qodobkiisa sideedaad wuxuu idin leeyahay faa'iidada macdanta ee laga qodo dalka, degmada Agabar ama degmooyinka dalku 10% bay ku leeyihin. Gobolka Gabiley amba gobolka aad ka tirsan tihiinee Gabileyna 15% buu leeyahy. Macdan laydiin qoday oo dalka laga soo saaray, Agabar laga soo saaray, maa laydiin sheegay faa'iidada idinku jirta? Miyaa waxaa laydinka siiyey? Xeerkaas xeer 23, xeerka xeer 100/2023 wuxuu leeyahay shirkadda idiin timaaddaa waa inay idiin sheegtaa faa'iidada idinku jirta macdanta ay dalka kala baxda. Waa qodob, soo maaha? Qodobka 13aad xeerkaasi wuxuu leeyahay haddii aanay heshiis deegaanku ka ahayn shirkad amba cid macdan qodanaysa, liisa lama siin karo. Miyaa laydinla heshiiyey? Inta laydin miyaa laydinku yidhi faa'iidadaasaa leedihiin, waxaasaan idiin qabanaynaa, miyaa laydin yidhi? Waa xaaraan. Wax kastoo cid kastoo idiin timaado aan intaa idinkala hadalay waxba kama jiraan. Wuxuu leeyahay xeerka, wuxuu sheegayaa qodobkiisa 10aad, shirkadda amba cidda halkan macdan ka qodanaysa dalka waa inay cidda deegaanka shaqaalaysiisaa. Miyaa cid deegaanka ka mida oo halkan joogtaa ka shaqaysaa macdan oo mushaar lagu siiyaa? Shirkad kastoo idin timaada amba qof kastoo idin timaada wuxuu wataa shaqaale deegaan kale, dad caddaana oo Jiniisa iyo Hindi. Haddii saddex qodob ayaa idiin soo jeediyay, saddexda qodob shirkadda idinla iman weyda amba cidda idinla iman weyda, si cad baa u diidaysaan, xeerkaana idin waajibiya dastuurka dalka. Haddii ay deegaankiina shaqaalaha ka qaadan weydo, waa diidaysaan. May maqlaysaan? Haddii ay deegaankiina cidda ay imanaysaa ee doonaysa inay Agabar macdan kala baxdo ay deegaanka la heshiin weydo, shaqaalahana ka qaadan weydo, si cad baa uga hormaysa, waa diidaysaan. Soo ma maqlaysaan? Walaalayaal, waxaynu ognahay inaad tihiin degmo mabda'a u saaxiiba, inaad tihiin degmo Somaliland jecel. Waxaan ka xumahay in maanta macdantiinnii Ilaahay dhulkiina ku beeray inta laydinka qaaday weliba xabad laydinku jawaabay. Waxaan ka xunnahay deegaanka Maluugta dadkii muwaadiniinta ee halkaa joogay in imakaa saacadda ay cabanayaan, rasaas la dhacayo, la laayey. Ma geydaan abaalkiinnii maaha, waxaad Muuse iyo xukuumaddiisa ku doorateenna maaha. Waa dulmi iyo tacaddi, waa gef. Sidaasay beri tolana kuwo guryahooda Hargeysa guryo waaweyn ku leh 14-kaa sannadood ee ay Kulmiya joogay idinka shaqaystay, intay idiin yimaadaan ilmada iyo xaaska intay idiin qubaan idin odhanayaan codna siiya ree Agabarow. War waxaa miyaa aqbalaysaan? Annagu waxaanu wadnaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo uma wadno inuu Muuse Bixi bedelo, waxaanu wadnaa inuu Somaliland marxaladdan adigay ku jirto oo ka saaro. Somaliland godoon siyaasadeed bay ku jirtaa, Somaliland godoon amni bay ku jirtaa. Waxaad og tihiin Somaliland tii joogtay Garowe dusheeda maanta inay Burco dusheeda joogto. Waxaa la xoqayaa in Awda la diro, waxaa la xoqayaa in dadkan Agabar degan iyo deegaanada la jaarkaa laysku diro, xabad layskugu dhiibo. Waa shaqada Iyo waxqabadkii ay 14-kaa sannadood Kulmiya joogay ay ka tageen dhexalkooda weeyaan. Hadalka waan soo koobaya. Ree Agabarow, annagu maanta ololo idinkumaanaan iman, booqasho iyo gurmad iyo dhawaaqa iyo cabashada deegaanka ka soo yeedhay baanu u nimid inaan xoogaal ka noqonno. Waxaa dheertihiin degmooyinka kale inuu maanta kursiga siyaasadda ugu sarreeya ee xisbiga Waddani idinku matelayo nin aqoon-yahana, nin adduunka soo maray, nin garanaya dowladnimada waxay tahay, Maxamed Cabdilaahi Cumar. Waxa weeye Doctor Maxamed Cabdilaahi deegaankan buu ka soo jeedaa, isagaana soo diray. Runtii intaana deegaanka waa dheertihiin, waanu idin imanayaa isaga iyo Cabdiraxmaan iyo wafdiga musharaxa madaxweynuhu halkan bay imanayaan, bartan baa cumaamadda ka saari doontaan.
Ninka buuraha dadka u fuulayaa ha dhaco. Ninka doonaya macdanta dadkan inuu xoog ku qaataa ha dhaco. Ninka taladii dalkee loo dhiibay ciidankii mushaharka dadkan laga mushaharaynayay u adeegsanaya ee ku caburinaya ha dhaco, ha dhaco baynu leenahay. Sow sidaa ma aha, walaalayaal? Degaankan Agabar culaysyada caburinta iyo cidhiidhiga haysta muddooyinkii u dambeeyeyba waynu la soconnay. Waa hore waxaan u imi degaankan oo dadkii intay macdantii qoteen iyagoo dhagaxaantii ay buuraha saaran yihiin waxoodii inay manaafacadsadaan loo diiday. Waxaan hore u imid iyada oo degaanka aynu walaalaha nahay ee degmada Daarasalaam la muransiiyey degmadan Agabar, oo dhulkii degmadani lahayd si sharci daraa loo damcay in loogu daro degmada ee aynu walaalaha nahay ee Daarasalaam iyo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Nasteex iyo kalgacayl maaha ee waxay ahayd cadaawad, xiqdi iyo xumaan dadkan degaankan walaalaha ah ee dariska ee wada dhashay lagu beerayahay. Waan ka hadlay maalintaa oo waxaan hore u idhi taaka ka mida degmada Agabar dhulkeeda cid qaadan kartaa ma jirto, cid qaadan kartaa ma jirto. Maantana waxaan leeyahay macdanta Agabar taallaa wax go' lagu qaado oo Muuse daldasho ka weyn, wax cid gaara loo soo qoro ka weyn, wax lagu caburiyo dadka shacabkan oo xoog lagu qaadan kara ka weyn. Waynu ilaashanaynaa waxeenna, waannu idin barbar taagannahay. Waxaan ahay xildhibaankiinnii, waxaan ahay dadkii aad doorateen. Anigu idinka ayaan danihiinna inaan ilaaliyo kitaab gacanta u saaray oon idiin dhaartay. Ka leexan maaye, waan idin barbar taaganahay.
Dhammaan shacabka degmada Agabar ee qiimaha badan leh, sida wanaagsan ee aad noo soo dhowayseen ee cadceedda muddada dheer noogu taagnaydeen, waan idinku mahadnaqaynaa. Marka ugu horraysa, horta difaaca qaranku waa waajib saaran qof kasta oo muwaadina oo u dhashay Somaliland, hadduu ciidan yahay iyo hadduu shacab yahayba. Hase ahaatee difaaca qaranku waxa uu doonayaa qiyaadad ama qaa'id hoggaamiya si looga guulaysto cadowga faraha badan leh ay Somaliland leedahay. Sidaa awgeed xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa waxaannu isku haysannaa maaha difaaca qaranka, waannu ka midaysannahay, laakiin waxa weeyaan hoggaaminta difaaca qaranka iyo daryeelka shacabka Somaliland weeye. Nin kasta oo muwaadina oo la doorto oo madaxweyne noqda waxaa laga doonayaa inuu difaaco qaranka oo uu ku difaaco midnimo shacab, ma aha inuu iska hor keeno ciidankii qaranka iyo shacabkii oo uu iyaga isku laayo. Taasi hoggaamin xun weeye. Sidaa awgeed xisbiga Kulmiye waxa uu yaqaanaa laba qodob: waa qabyaalad iyo kala qaybinta dadka. Waad maqlayseen habeenno dhoweyd wasiirkeennii daakhiligu wixii uu ka akhriyayey TV-yada. Abwaankeennii weynaabaa wuxuu yidhi: "Ducaalow, nin weyn looga roon diradiraalayn waa da waxa ay ilkihii kaagaba daateen, dalal inay xareed wada dhasheen maadigaa u diiday," buu yidhi, isagoo nin wax u sheegaya. Sidaa awgeed horta Garxajis iyo Awal iyo dadkani waa wada walaalo, dad cadowa maaha, cadow gudo iyo ku dibada maaha. Sidaa awgeed yaan laydinku sheekaynin kana cadowa iyo kana nasteexa. Maanta waxa weeyaan mid wal labadaa xisbi walba soo dhaweeyey baan anu idin leeyahay, laakiin codkiinna waxaad siinaysaan xisbiga aad u arkaysaan inuu dantiinna ka shaqaynayo, inaanu dantiinna hagardaamaynaynin. Kaasina waxa weeyaan xisbiga Waddani.